Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Romad Media. Waa 20-ka bisha Noofembar sanadka 2024. Qodobada qaybtan aan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dalal badan oo safaaradahoodii albaabada iskugu laabay waddankaasi Ukraine cabsi daraaddeed. Dowladda Jarmalka oo dib uga laabatay gantaalada ridada dheer in ay ku wareejiso waddankaasi Ukraine. Dhinaca kale, xogaga Xisbullah oo gantaaladii ugu badnaa ku garaacay waqooyiga waddankaasi Israa'iil iyo khasaare horla oo ay qiranayaan ciidamada waddankaasi Israa'iil. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijkeena caawa. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaal like dheh oo la wadaag asxaabtaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Aynu ku horeyno cabsida ka taagan caalamka, iyadoo dhammaanba caalamka wadnaha farta lagu hayo oo laga cabsi qabo dagaal weyney saddexaad oo si fudud ku bilowma. Waxay bilaabantay cabsidani markii uu madaxweynaha xilka wakhtigiisu dhammaaday ee Joe Biden uu oggolaaday dowladda Ukraine inay isticmaali karto gantaalada ridada dheer kuna duqeyn karto gudaha waddankaasi Ruushka. Uu Ruushkuna mar hore ka digay haddii arrinkan oo kale timaado inuu isaguna isticmaali doono hub aad u culus oo ay suurtagal tahay inuu isticmaalo hubkiisa nukliyeerka. Kadib dowladda Ruushka ayaa gobollo ka mid oo geysay hubka nukliyeerka, weliba ka la qaadqaadi karo ama ka marba dhinac loo jehin karo. Ma kula tahay, daawade, inuu Putin uu taaban karo badhanka cas ee nukliyeerka? Balse ma isweydiisay maxaa dhici kara haddii uu madaxweyne Putin uu taabto badhanka cas ee laga hago hubkaasi nukliyeerka? Mar qudhuun bay xaaladdu isbedeli doontaa oo waxaa dhici kara waxyaaba aan la filaysan karin. Haddana aynu eegno dhinaca iyo dowladda Jarmalka. Dowladda Jarmalku waxa ay si cad u sheegtay in aanay gantaaladeeda ridada dheer ku wareejin doonin waddankaasi Ukraine, inkasta oo wararka qaar ay tilmaamayaan in ay dowladda Ukraine horeba u isticmaashay gantaalada ridada dheer ee waddankaasi Jarmalka, iyadoo uu adeegsatay duqaymo ka dhan ah dhinaca iyo Ruushka. Marka lagu leeyahay gantaalada ridada dheer ee lagu wareejiyey dowladda Ukraine, waxaa markii hore keliya loo oggolaa inay gudaheeda u isticmaali karto ama dhulalka laga haysto, laakiin aan lagu bartilmaameedsan karin gudaha waddankaasi Ruushka. Cabsi weyn ayaa soo food saartay dowladda Jarmalka. Waxaan kaloo eegi doonaa dowladaha albaabada iskugu laabay safaaradii ay ku lahaayeen waddankaasi Ukraine. Waxaa ka mid ah Maraykanka, Talyaaniga, Spain iyo Gariiga. Dhammaanba xarumahoodii ay ku lahaayeen waddankaasi Ukraine ayay si ku meel gaadha albaabada ugu laabeen, iyaduna dowladda Sweden ayaa uga digaysa muwaadiniinteeda inay sameeyaan kayd, waayo sababta waxay ku macneeyeen waxaa dhici kara dagaal nukliyeer oo aan u istaagi doono isku socodku iyo dhammaanba isweydaarsiga ganacsiga ka dhexeeya caalamka. Waan eegi doonaa waxyaaba ka soo kordha. Iyadoo Xisbullah ayaamihii ugu dambeysay ay sii xoojinayso weerarada iyadoo ay sii xoojinayso weerarada dhanka gantaalada ah ay ka fulayso waqooyiga Israa'iil iyo bartamahaba, ayaa maanta duqeymo aad u fara badan ayay isweydaarsadeen ciidamada Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta Xisbullah, iyaga oo dowladda Israa'iiliyiintu ay qirteen in dhowr iyo toban askari lagaga dhaawacay. Dowladda Israa'iil ayaa qiranaysaa dhowr iyo toban ka mid ah ciidankeeda inay ku kala dhaawacmeen gudaha waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan xoogaga Xisbullah gantaalada ay soo tuurayaan, iyo dhinaca kale dagaalada ka soconaya dhanka iyo Qasa. Waan eegi doonaa iyagana waxyaabaha ka soo kordha. Haddana aynu eegno cabsida soo food saartay caalamka. Keliya waxaa laga cabsanayaa inay noqoto muddo dheer kadib in la isticmaalo hubka nukliyeerka, kadib iyadoo loo isticmaalayo iyadoo dagaalku keliya dhex marayo laba waddan. Falanqeeyaasha qaar ayaa qaba in aanu Ruushku ku dhiirin doonin inuu isticmaalo hubkaysa nukliyeerka, maadaama uu dagaalku weli marayo laba dowladood oo keliya, Ukraine iyo waddankaasi Ruushka. Waynu eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha qodobada aynu xusnay iyo waxyaabihii kale ee soo biiraba. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.